Ugu dambeyntii, Xasan Sheekh Maxamuud wax uu qariyaba waxa uu bannaanka keenay inaanay jirin wax maamul rasmi ah oo ka dhisayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo lagu magacaabo Waqooyi Bari, dhankiisana maamul goboleedyadii uu dhisay kii ugu dambeeyey uu ahaa Hirshabeelle. Xalay tole, isagoo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, ayaa uu si cad Xasan Sheekh Maxamuud u shaaciyey inaanu haba yaraatee jirin maamul lagu magacaabo Waqooyi Bari, islamarkaasina ay maamulada koonfurta keli ah u xisaabsan yihiin, sidoo kalena aanay jirin maamul ka dambeeyey oo Hirshabeelle ah oo isagu gacantiisa ku dhisay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah u dafiray jiritaanka iyo sidoo kale dhismaha dowlad goboleed lagu magacaabo Waqooyi Bari oo ka dhisan gobolka Sool, islamarkaasina beesha Dhulbahanta ay leedahay, xaruntiisuna ay tahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo si cad u dafiray sheegayna inaanu jirin maamul ka dambeeyey Hirshabeelle oo isagu goobjoog ahaa dhismihiisa ama sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay si cad u aqoonsan tahay. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in daadejinta dowladda dhexe iyo sidoo kale dhismayaasha maamul goboleedyada dalka kan ugu dambeeyey uu yahay Hirshabeelle, taasi oo ka dhigan in aanay dowladda federaalka Soomaaliya maamul rasmi ah oo dhammaystiran u aqoonsanayn maamulka lagu magacaabo Waqooyi Bari ee ka dhisan degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, si cadna uu afkiisa uga qirtay. Waxa uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, maamul goboleeda dalka laga sameeyey waxa ugu dambeeyey Hirshabeelle. Hadalka madaxweynaha waa hal bacaad lagu lisay ka dhigaya shaqadii dowladda dhexe iyo sidoo kale dhismaha Waqooyi Bari ee wasaaradda arrimaha gudaha 3dii bilood ee ka waday Laascaanood, markii dambena uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu isagu halkaasi tegey. Xasan si cad ayaa u sheegay inaanu isagu aqoonsanayn, islamarkaasina gebi ahaanba waxa uu waxba kama jiraan ka soo qaadaya dadaaladii iyo sidoo kale guclo orodkii iyo sidoo kale durbaanadii ka dhacay Laascaanood, taasi oo hadda u muuqata in xaaladdu ay si dhab ah u waafaqsan tahay in aanu Xasan marnaba isagu si fudud ciyaarta uga siiban karin. Xasan waa nin xisaabtu aanay ka khaldamin, islamarkaasina la socda hanaanka saami qaybsiga beelaha ee 4.5 ee ka jira koonfurta Soomaaliya, si cadna uma dafiri karo qaab kasta oo maamul goboleeda lagu qaybsan karo. Sidee ayaa uu ku aqbali karaa Xasan in maamul saddexaad oo beelo kale ay leeyihiin uu miiska ugu soo fadhiisto, isaga oo si dhab ah u dareysan xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya? Xasan sidoo kale waxaa lagu khiyaamay tiro badan oo ciidan maleeshiyaad ah oo maamulka Puntland gudihiisa laga qoray, kuwaasi oo si dhab ah loo rabay in ay qayb ka noqdaan qorshe lacag lagaga qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, laguna qalqaaliyey inay noqon doonaan ciidan la dagaalamaya maamulka Siciid Cabdulaahi Deni, hase ahaatee noqday kuwo bacaad biyo bacaad lagu shubay, islamarkaasina markii dambe si dhab ah u sheegay inaan iyagu qayb ka ahayn gebi ahaanba damaca Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tahay, hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadku si weyn uga falceliyeen. Sidoo kalena maamulkii Waqooyi Bari xubnihii taageerayay ee baraha bulshada isticmaalayay waxay aaminsan yihiin gebi ahaanba in ay tahay oo uu Xasan uga jeedo keli ah maamulada koonfurta ee Soomaaliya ee aanay ku jirin kuwa waqooyiga uu ka dhisay, sida ayagu ku andacoonayaan, islamarkaasina ay qiil u raadinayaan.
Dad badani marmarka qaarkood waxay nagu eedeeyaan inaan nidaamka federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo waxa iyo aan gacan bidixaynayn. Waxaan rabaa, walaalayaal, dalkan taladiisa siyaasadda markaan nimiday dowlad goboleed ma jirin. Dastuurku waa ku qoraayeen, laakiin ma jirin. Galmudugaan jirin, Hirshabeellaan jirin, Koonfur Galbeedaan jirin, Jubbalandaan jirin. Gaalkacyo laga soo bilaabay ilaa meesha u dambaysa Jubbaland, bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ayaa la isku dhihi jiray ee magac gaar oo kale ma lahayn. Jubbalandaa timid, Koonfur Galbeedaa ku xigsatay, Galmudugaa ku xigsatay, Hirshabeelle yaa u dambeysay samaysantay. Maanta waa maamullo hana qaaday, shaqaynayo. Welina inaan sii xoojino, dowladda dhexe inay sii xoojiso ay sii kaabto ma ogiye, marna wax kama ayan hadlay, waxna kama bi'in. Hase yeeshee haddii dad qaarkiis ee hogaamiyaha ee mas-uuliyad loo dhiibay mas-uuliyadda ay la liicaan, garabkaan qabanaynaa, waa joojinaynaa, waana hagaajinaynaa hadaa la yidhaha. Nidaamka dowladnimada inuu xoogeysto ayaan rabnaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan hadalka kusoo kaabiyo inaan bogaadiyo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, muddo soo joogay maamulkan, soo hogaaminayey. Markii uu xilka qabanayay iyo caawana la garanaya Galmudug meesha ay joogtay iyo meesha ay joogto.
Waa ku bogaadinaynaa, waa ku ammaanaynaa. Xilku waa meerto, maalin walba qofaa jooga, maalintiisii kuma soo ceeboobin, kumana muxuu ahay macno beenin. Berri iyo berri dambe iyo beriga kasii dambeeyana kuwa yimaado waxaan rajaynaynaa halkaa inay kasii qaadaan, ay sii wadaan. Annaga dhanna sidaan nahay, safaraan nahay, waa nimiday waana sii baxaynaa, waa nimiday waana sii baxaynaa. Dad kale unbaa imaanayo, dadka meeshaan fadhiya ay ka mid yihiin, kuwa yaryaroo weli maxaan ku irahday iskuulka jooga ay ka mid yihiin. Soomaaliya dimuqraadi ah oo xukunkeeda la isku babedelo, oo xukunkeedu uu nidaam iyo muxuu ahay institutions sharciyad leh oo ku salaysan yahay ayaan rabnaa. Ma doonayno xukun ku salaysan nin keligii tooxda ah, xukun ku salaysan hogaamiye kooxeednimo, qof xukun ku salaysan ma doonayno. Dalka waxaan rabnaa inuu ka hana qaado oo ka dhaqan galo xukun ku salaysan hay'ado siyaasadeed oo dastuuri ah oo qaanuun leh oo qaanuunku qabanayo oo la dacweyn karo, ayaguna wax dacweyn karo dabcan, shakhsiyo qaanuuni ah leh oo siyaasadda mas'uulka ah, sida aan u leenahay hay'ado qaanuun ku salaysan oo dhaqaalaha ka mas'uulka, bangiyada, xawaaladaha, shirkadaha isgaarsiinta, shirkadaha dhismaha, shirkadaha maxaa ganacsatada wax dhoofiye, wax soo intaba waxay leeyihiin nidaam dhisan oo la yaqaano oo ka dhigayo shakhsiya qaanuuniya ka dhigaya. Siyaasadduna sidaas in waa siyaasadda waa meesha keliya aan lahayn nidaamkaas. Maantana nasiib darro rag qaarkiis Soomaali ah oo mas'uuliyiin ah ay diidan yihiin in oo siyaasaddii nidaam laga dhigo. Waxaan rabaa dalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya way ka go'an tahay. Siyaasadda waa waxa keliya ee dalkan duruufaha gaarka ku hayo in laga saaro siyaasad la garanayo, la saadaalin karo, meeshay u socoto la garanayo, qofka soo socdaahi jihada dalka aadi doona la garanayo, haddii la doorto lagu kala xusho fikirkiisa siyaasiga ah, inuu laandheero yahay, inuu laangaab yahay aan lagu kala xulanin. Daliil waxaa u ah taasi dadka Soomaaliyeedna sidaasay rabaan. Waxaana daliil u ah doorashadii ka soo bilaabatay Muqdisho, Koonfur Galbeed ka dhacday, ee Galmudug ka dhacday, ee hadda madaxweynuhu halkan ka sheegayay, ee qof qof dharbaxday aanay jirin, qof qof dhagax ku tuurtay aanay jirin, ee si nabada ku dhacday, ee dad dhowr boqoloo kun ah ay ka codeeyeen, muxuu ahaaye 11 degmo miya oo maxaan ku rahda Galmudug ka tirsan, oo maxaan ku rahdaa dhowr iyo toban xisbiyo 20 meeye ku dhow ay maxaan ku rahda ay ka qayb galeen. Kii nambar badan helay iyo kii nambar yar helay iyo kii degmo majority ku noqday iyo kuwii maxaan ku rahda degmo ku shirkoobay oo majority waayey intaba ay leeyihiin. Maxaa ka habboon? Khaladaad iyo maxaan ku rahda meelo gaabis ka jiraahay waa jiray, waana jirayaa, nolosha intay jirto o dhanna waa jirayaa. Yaa codeeyey 1969-kii oo maanta haddana codeeyey? Tiradeedu allow yaraa. Sidaas daraaddeed inaan khaldannaa wax diiday ma qaldama waa Ilaahay. Qof kastoo dhaqaaqoo shaqo qabtana waa qaldamayaa, wax waa ka gaabinayaa. Laakiin doorashada ilaaya hadda Soomaaliya ka socotahay runtii waddamo badan oo Afrikaana oo aan dowlad burbur ku dhicin, dagaal sokeeye ka dhicin ayay aad iyo.